Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saaxiibayaal, hunayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa walaalkiin Faad Cabdishidaadan iyo mar kale iyo buug kale oo magaciisa la idhaahdo Rich Dad Poor Dad, af Soomaali ahaana ku noqonaya Aaba Taajira Aaba Faqiira. Buuggan waxaa qoray Robert T. Kiyosaki oo kamid ah qoraayada inta badan ka faalooda dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana leh shirkad dadka barta qaabka loo maamulo lacagta, waana maalgashade iyo ganacsade. Buuggan soo koobitaan baan hore ugu sameeyey 2019-kii, waxaanan idinkula wadaagay bartayda Facebooka. Dad badan baa akhristay islamarkaana ka farceliyey. Waxaanu noqday runtii mid kamid a buugaagta ugu saameynta badan leh. Waxaanan doonayaa inaan shan cashar oo kala duwan oo aan ka bartay muuqaal ahaan idinkula wadaago. Kow, aqoon darrada lacagta iyo sida loo maamulo waa waxyaabaha keena in qofku dhaqaale ahaan halgamo, dhaqaale ahaan isagoo halgamayna uu sidaasi noloshiisu ay ku dhammaato isagoo aan wax dhaqaale ahaynin. Laakiin haddii qofku uu barto qaabka loo maamulo lacagta, islamarkaana uu xirfad u yeesho maamulideeda, wuxuu noqonayaa qof dhaqaale ahaan sareeya, islamarkaana isbedel wanaagsan sameeya. Casharkaasi waxaynu ka baranaynaa in qof kastaaba uu u baahan yahay inuu barto xirfadda qaabka loo maamulo lacagta, taasi oo ay tahay in qofku yaqaano kharashaadka sidii uu iskaga yareyn lahaa ee keliyata uu bixin lahaa waxyaabaha basic needska ama waxyaabaha yaryar ee uu u baahan yahay inuu kharashaad ahaan u bixiyo, halka aynu inta badan ka iibsano waxyaabo aynaan u baahnayn oon daruuri ahayn, sida baabuur qaaliya, moobilo qaaliya, kombiyuutarro qaaliya iyo maxaan ku dhahday dhar kala duwan oo qaaliya oo laga yaabo inay kabadhada ka buuxsanaan laakiin aynaan isticmaalin, aynaan xidhanayn. In aynu iibsano tusaale ahaan alaabta kala duwan ee guriga ku sharaxano iyo waxyaabaha kale lamidka ee inta badan aynaan isticmaalin. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay waa inaad taqaano qaabka lacagta loo maamulo ood xirfad u leedahay si aad dhaqaale ahaan u noqoto qof sareeya. Casharka labaad in ka baranayna waxa weeye qofku aqoon-yahan wuu noqon karaa, qof xirfadiisu ay tahay xirfad aad iyo aad u sareysa noqon karaa, islamarkaana aqoon badan leh, laakiin jaahil buu ka noqon karaa sida loo maamulo lacagta. Marka waa muhiim marka la haddaan ku celiyo maamulida lacagta in la barto. Casharka afraad in ka baranayna wuxuu ku leeyahay haddii aad ku fikirto inaad cid u shaqaysaa inay tahay wax la isku hadlayn karayo, waa beenaad naftaada u sheegaysid. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye uu qoraagu sidaa u leeyahay, waxaa dhici karaysa inaad caawadanba qofkii aad u shaqaynaysa islaysaan, kadibna berrito laba bilaa camal baa tahay. Sidaa darteed shaqadu waa inay noqoto mid aad ku meel gaadhaysid, waana inaad ka baxdo shaqaalanimada, islamarkaana aynu noqono qof loo shaqeeyo oo isagu shaqo abuura, oo casharada kala duwan aynu ka baranayno. Aynu doonayno 2023-ka wixii ka dambeeya inaynu dhammaanteen ku fikirno sidaan uga bixi lahayn shaqaalanimo, aynu u geli lahayn kategoriga ganacsiga, aynu u noqon lahayn qof loo shaqeeyo. Intaanan si sahlan maalgashi u sameynin, wuxuu ku leeyahay waa inaad aqoontaada maalgashiga maalgelisaa, waa inaad barato qaabka wax loo maalgeliyo, kadib ayaad wax maalgelin kartaa. Laakiin adigoon ka fiirsanin haddii aad wax maalgashato, waxaa laga yaabaa inuu khasaare kusoo gaadho. Sidaa darteed aqoontaada maalgashiga iyo sida wax loo maalgashado waa inaad xoogga saarto, kadibna aad barato. Adigoo xirfadaa leh waa inaad wax maalgashato. Casharada kale runtii aan ku qoslay markii aan akhriyay buugga aad iyo aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay taajirnimadu wax kalaba maaha. Waxaan ku qeexayaa inay tahay qofku haddii shaqada uu hayo laga joojiyo, aan dhaqaale kalena meel kasoo gelayn, waqti intee leeg buu sii noolaan karaa? Ma maalin barhkeedba, ma maalinba, ma laba cisha, ma wiigba, ma sanadba? Su-aashaa bal isweydiino. Maanta meel kastoo wax kaa soo gelayaan haddii lagaa joojiyo, waqti intee leeg baad sii noolaan kartaa adigoo isticmaalaya wixii aad hore usoo shaqaysatay iyo savingkaagii? Waa su-aal runtii aada iyo aad ii damaqday, islamarkaana aan isku weydiiyey, noloshaydana aan filay inay wax badan ka bedeli doonto, idinkana idinka bedeli doonto. Waxyaabaha kale uu inala wadaagay waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay qofkaa mushahar yar oo laga yaabo inuu wax yaroo kooban qaato ayaa kaa guula badnaan karaa dhinaca dhaqaalaha. Haddaynu sheeko yar halkaas soo gelino, tusaalena soo qaadano, Cabdi $500 buu qaataa, adiguna $1000 baad qaadataa tusaale ahaan. Cabdi maalintii uu shaqada bilaabay wuxuu bilaabay inuu bil walba $100 kaydiyo.
Halka adiguna aad wax walba kharashaad ku isticmaasho. 5 sano kadib Cabdi wuxuu haystaa lacag fiican oo uu wax ku maalgashan karo, halka adigu aad fara maran taagan tahay. Marka Cabdi oo aad ka mushahar badan tahay ayaa kaa guula badan markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Sidaa darteed waa inaad taqaano qaabka dhaqaaluhu u shaqeeyo ee kharashaadka loo yareeyo, isla markaana hantida maguurtada loo iibsado, savingna loo sameeyo. Casharka ugu dambeeya aan isleeyahay aada buu muhiim u yahay waxa weeye: dadka taajiriinta ay sida u dhaqmaan, dadka dabaqada dhexe sida u dhaqmaan iyo dadka fuqarada ay sida u dhaqmaan aad bay u kala duwan yihiin. Dadka taajiriintii waxay sameeyaan maalgashi oo ganacsiyo maalgashadaan, waxaana iibsadaan waxyaabaha real estate-ka loo yaqaano, halka dabaqada dhexena ay iibsadaan waxyaabaha qaaliga ah ee jeebkooga lacagta kala baxaya, sida gawaadhida, dharka, guryaha alaabaha ay dhiganayaan iyo moobilada qaaliga iyo waxyaabaha kale lamidka ah, halka dadka fuqarada ahina ay bixiyaan kharashaad ay ku bixiyaan wax kasta oo ay shaqaystaan. Marka farqiga waynu garan karnaa udhexeeya. Sidaa darteed waxaan u baahannahay sidii aan u baran lahayn qaabkii aan wax u maalgashan lahayn, intaynu saving samayno, kadibna maalgelin samayno, kadibna aynu ku iibsano wax jeebkeena lacag kusoo celinaya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.